Dibadiisa baanu idinka haynay. Warkeenana waxaa u diyaaraha Mawliid Xuseen Caydiid.
Waa tahay Sabaax Maxamed Caqli oo xidhiidhyaha barnaamijkeenan duhurnimo. Dhinaca stuudiyaha koowaadna waxaa inoogu sugan Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta xubnaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ayaa u doortay guddoomiye ku-xigeen cusub, Mudane Naasir Canjeex Jaamac, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu komishankaasi uu usoo magacaabay laba xubnood oo cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya xubnaha komishankaasi, islamarkaasina ay bannaanaatay jagada guddoomiye ku-xigeenka komishankaasi. Komishaneer Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan xubnaha komishankaasi ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in sharcigu siinayo xubnaha komishankaasi in ay dooran karaan jagada ka bannaanaata komishankaasi si ay u buuxiyaan jagadaasi. Komishaneer Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil waxa uu xusay in xubnaha komishankaasi fadhi ku yeesheen xafiiskooda, iyagoo cod gacantaag ah ku doortay Naasir Canjeex Jaamac in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka komishankaasi. Dhankiisana, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa guddida maamul wanaagga uga mahad celiyey xilkaasi ay u doorteen. Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Jiif Aadan Jaamac Faarax ayaa ah guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ku wareejiyey eedeysane loo haystay dilka marxuum dhowaan lagu dilay deegaanka Rugay ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Wareejinta eedeysanahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo Mubaarig Muuse Dhalaal iyo ehelada marxuumka. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa hadallo mahadnaq ah halkaasi uga jeediyey madax dhaqmeedka ah, iyaga oo ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen soo qabashada eedeysanaha, waxaana ay intaasi ku dareen in ay bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sanaag ay ugu baaqayaan ilaalinta amniga guud iyo wadajirka bulshada ku wada dhaqan gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, maadaama sanadkan imtixaanka shahaadiga ah lagu qaadi doono jaamacadaha dalka hadduu Alla idmo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sulab.
Ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa waxaa lagaga arrinsanayey u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee qabsoomi doona 22-ka bisha lixaad 2024, kaas oo sanadka lagu geli doono jaamacadaha dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha guddida waxbarashada qaranka, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kadib waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha guddida waxbarashada Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Runtii waalidiinta iyo ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa 2023, 2024, waxaanan jecel lahay iyadoo mas-uuliyiintii qaranku fadhiyaan, guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu fadhiyaan, jaamacadihii fadhiyaan, inaan idinku bishaarayno in haba yaraatee wax isbedelay oo culaysa oo imtixaanka ku yimid inuuna jirin. Waxaa laga yaaba dad xunoo warxumatashiil inay ardayda carruurta khalkhal ku ridaan oo carruurta waa la ridayaa, waxaa jaamacadaha loo tegey waa kaa, arrintaasi ma jirto.
Sanadkan oo aan isleenahay wax weyn oo positive ama aad iyo aad u fiican ayaa ku soo kordhi doona imtixaanka, uu ka dhib yaraan sidii hore. Dadkan idiin imanaya ama ilaalinaya waa intiinii hore iyo jaamacadihii aad u socoteen oo idiin soo qadimay oo idin soo dhoweynaya runtii.
Mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha dalka, kuwaas oo lagu geli doono imtixaanka shahaadiga goobaha jaamacadaha, iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolada dalka ayaa halkaasi iyaguna si wada jira uga hadlay, waxaana sheegeen in ay isku diyaariyeen sidii imtixaankaasi uu u qabsoomi lahaa sida ugu wanaagsan, waxaanay fariin dheer u direen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed ku hadlaya bahda Jaamacadda Hargeysa, waa kulan aynu kaga hadlayno ilmaha aynu soo saarayno ee dugsare ka soo baxaya inaynu tayadiisa imtixaanka ilaalino.
Anigoo ku hadlaya afka bahda Jaamacadda Camuud, ardaydu waa la yaqaanaa oo arday dadaale iyo arday aan dadaalin ba isugu jira. Ilaahay hortii ardaygii dadaalayay inuu wixiisa helo oo aanu dhaafin Ilaahay idan oo aanu dhaafin mid qish waxa weeyaan ku soo meel maray. Taasi waa qodob oonu cadaalad farlo. Qodobka labaad waxa weeye, ardaydani waxay ku soo socdaan jaamacadaha, 2 bilood kadib jaamacadda iman doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska xeerilaalyaha gobolka Daadmadheedh oo dhowaan gobolkaasi loo magacaabay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariye Sayid Darwiish.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee xeer ilaalyaha gobolka ee uu dhowaan soo magacaabay xeer ilaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka xafiiskan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, madaxda ciidamada bilayska iyo asluubta, bahda garsoorka ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta qaranka, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin iyo mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaas xeer ilaaliyaha cusub ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa xeer ilaaliyaha gobolka Daadmadheedh loo soo magacaabay. Soo dhowow xeer ilaaliye, hambalya ayaan ku leenahay. Haddaanay waxgaradkii gobolka Daadmadheedh, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Somaliland Siciid oo halkan fadhiya. Waanu mahadnaqaynaa. Booskaasi inuu ahaa boos loo baahnaa in la soo buuxiyo gobolka, aad baan u soo dhowaynaynaa. Hambalyo ayaanu leenahay xeer ilaaliye, booskaasi mudduu naga raagay.
Ilahay waxaan ka baryaynaa xafladda caaw maanta aynu isugu nimi ee xeer ilaaliyaha laynoo soo magacaabay, Ilaahay inuu xilka ku asturo. Dhammaanteenna mas-uuliyiinta dowladda ee xilka guddoomiyuhu kow ka yahay gobolka jooga, Ilahay inuu xilka ku asturo Ilahay uga baryanaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in booskaasi maaragtay waxa weeye lasoo buuxiyo, waayo waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay. Xeer ilaaliye ayuu noqday, xeer ilaaliye ayaa la yidhi. Marka xeer ilaaliye waxa weeye waa sharci dhowre weye. Wixii hay-adaha sharciga ee gobolka inay maaragtay waxa weeye yeeshaan xeer ilaaliye waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu baahnaa.
Waxaan salaamayaa xeer ilaalinta laynoo magacaabay gobolka Daadmadheedh.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigayo inaan ka shaqeeyo gobolka ama xeer ilaaliye ka noqdo, isagana halkan waan uga mahad celinayaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud wuxuu u taagan yahay xafiiska xeer ilaaliyuhu ilaalinta sharciga, ku dhaqankiisa iyo waxa weeyaan ka hortagga iyo ka dabatagga waxa weeyaan falalka dembiyada, ilaalinta cadaaladda, sinaanta. Ku dhaqanka sharciguna wuxuu muhiim badan u yahay xuquuqda aadamaha ama innaga lafteena u baahan ku dhaqanka sharciga.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Yuusuf Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan ugu fadhiyo gobolka, iyagoo halkaasna ka ballan qaaday inay si wacan ula shaqayn doonaan xeer ilaaliyaha cusub.
Waan soo dhaweynaynaa xeerlayahan loo magacaabay gobolka Daadmadheedh. Kolley wax naga dhinnaana way ahayd waxyaabaha iminka muhiimka ah ee gobolnimadii dee inaynu dhammaystirmayso ay caddaynaysa waa ka mid. Waxaynu leenahay dowladdu wax badan bay horta inoo qabatay, waxaa ka dhiman waxay naga dhimanna inaynu dalbanno oo si hufan u dalbanno ayaa qurux badan.
Maanta xafladani waxay ku saabsan tahay xeeraalyaha guudna iisoo wakiishay in aan soo furo xafiiskii xeeraalyaha gobolka oo markii hore hoos tegi jiray wakiilkii xeer ilaalinta laba xidigle Cumar, sidiisii buu wakiil u ahanay.
Run ahaantii maanta waxay noo farxada oo aynu soo dhoweynaynaa magacaabista inaloo soo magacaabay ka gobol ahaan xeer ilaaliyaha gobolka, oo runtii ahayd baahi ka maqneyd gobolka, oo runtii maanta aan uga mahad celinayno xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhammaystirka uu soo dhammaystiray.
Warkaasi waxa uu idinka imanayaa warkaasi Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 27 milyan oo qof ayaa maanta u diiwaan gashan inay codkooda ka dhiibtaan doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika oo lagu dooranayo golo baarlamaan iyo deegaan. Doorashadan oo lagu tilmaamay mid xasaasi ah waxaa ka qayb galaya xisbiyo badan, taasi oo la filayo in xisbiga talada dalkaasi haya amaba hayay 30kii sano ee ugu dambeeyey ee ANC uu lumiyey aqlabiyadda uu baarlamaanka ku leeyahay. Ha yeeshee, sababaha uu ku lumiyey kalsoonida shacabka waxaa ka mid ah shaqo la-aan haysata dhallinyarada dalkaasi, hoosu dhac dhaqaale iyo musuq maasuq aafeeyey nidaamkii xukuumadda ee dalkaasi. Afhayeenka Guriga Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, Master John Kirby, ayaa maanta sheegay in aanay ciidamada Israa'iil ka tallaabaynin khadkii casaa ee ay ka taxadirayeen in ay si axmaqnimo ah U laayaan shacabka. Master John Kirby waxa uu intaasi ku daray in ururka Xamaas ay gabood ka dhiganayaan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala Qasa, saasi daraadeed ay iyagu ka mas-uul yihiin dhibaatada, isaga oo ku ballan qaaday in xukuumaddiisu ay baadhitaan ku samayn doonto duqayntii ay ku dileen diyaaradaha Israa'iil 45-ka qof xerada qaxoontiga maalintii Axaddii toddobaadkan. Hadalkan kasoo yeedhay Mr John Kirby waxa uu kusoo beegmay kadib markii safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Algeria uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay usoo bandhigay qorshe lagaga dalbanayo Israa'iil in ay si deg deg ah u joojiso duqeynta daran ee ay ka wado Qasa iyo in gargaarka si madax bannaan loo gaadhsiiyo dadka u baahan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ku dhawaaqay in gaashaanbuurta NATO dab halis ah oo aafeynaya Yurub ay ku ciyaarayaan, balse aanay ka talinaynin nabadda ay Yurub ku waarto. Master Putin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay jawaabta ku habboon ka bixin doonaan haddii ay NATO ku caawiso Ukraine gantaalaha riddada fog ee lagu duqayn karo gudaha Ruushka, isagoo oo arrintaasi ku tilmaamay mid dagaalka ka socda Ukraine ku fidinaysa Yurub oo dhan. Hanjabaadda ka soo yeedhay Master Putin waxa ay ku soo beegantay markii madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku jooga dalka Jarmalka uu ku dhawaaqay in gantaalaha casriga ah ee riddada fog lagu caawinayo Ukraine si loo burburiyo saldhigyada Ruushka ee ku yaala gudaha dalkiisa. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa, intaasi ayuu ku egyahay.